Kan oo ka kacay bartamaha suuqa magaalada Laascanood waxa uu sababay khasaare maaliyadeed oo aad u tiro badan, balse weli si rasmi ah looma xaqiijin in uu sababay khasaare nafeed. Dabkan waa kii ugu ballaarnaa ee ka kaca bartamaha suuqa ee magaalada Laascanood. Waxaa goobta soo gaadhay oo fidinaya gurmad degdeg ah gaadiidka debdemiska iyo ciidamada debdemiska ee ka howlgala magaalada tani Laascanood. Qaybtooda ayay qaadanayaan ciidamada booliiska magaalada Laascanood iyo taliyaha qaybta oo isagu u gurmanaya, islamarkaasna qayb weyn ka qaatay tan iyo markii uu dabku bilaabmay iyo intii laga deminayeyba, taliyaha qaybta booliiska Cali Axmed Shire. Dabkan ayaa waxa uu saameeyey guud ahaan magaalada tani Laascanood, waxaana korontada laga jaray guud ahaan magaalada sababo la xidhiidha dabkan imka kacay.
Waa B3 B3 B1 B3 B3 B1.
Magaalada Laascaanood, siiba qaybta qudaarleyda, suuqan waxaa ka dhacay caawa dab. Dabkaasoo ahaa inuu ka dhasho samgaas meesha taallay. Sidaa darteed Ilaahay baan mahad iska leh, waannu ku guulaysannay. Khasaare aad u badan kuma may dhicin, laakiin meeraddii iyo labadii meeradeed ee goobtay ku koomsanaayeen ayaannu ku xakamaynay. Goobtaas iyo dabkeena ku joogsamay. Sidaa darteed bulshada reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa, markii emergency dhaco ee aad dhiillada noo soo dirtaan, waxaad noo samaysaan qudha goobta noo faarujiya. Meelaannu ka shaqaysanaanu weynay, qolo rabshado wadataa noo timi, qolo kale wayna soo gaadhay. Marka bulshada reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa goobtaa markaannu soo gaadhno inay noo faarujiyaan, waayo si aannu u helno inaannu bulshadii aanu u shaqaynayna si degdega ugu shaqayno. Sidaa darteed waa alxamdulilah rabbialcaalamiin. Suuqa intuu leegyahay waa suuqa bartamaha magaalada Laascaanood, waad aragtaan bulshaas.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa hawshaa gurmadkaa ee ciidanka boliiska iyo ciidanka dabdamisku iska kaashadeen iyo qolada laydhku ayaguna noo yimaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo gurmad ka geysatay. Hawshiina waa la xakameeyey, dabkii waa go'ay, gacantaannu haddeer ku dhignay, waannu xakamaynay. Wakhtigu waad aragtaan, waa habeennimo, waa xilliyadii dadka shaqooyinka kala haya gobolka Sool ka dhaxaya ay ka faa'iidaysan jireen. Baadhistuna way socotaa. Cid waxaa dabkaa sababay waxaannu haddeer ku leehaynaa samgaas inay ka kacday. Insha Allah haddii Ilaa yidhahdo baadhistana waannu wadnaa, dibna waannu ka soo sheegi doonnaa. Waana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaan nafna wax ku noqonin, naf iyo maalkii waa yara gubtay, laagsan naf wax kuma noqon. Ciidanka boliisku waad aragteen siduu gurmadka u sameeyey iyo waajibka qaran si uu gutay. Bulshada reer Laascaanood waxaannu ka codsanaynaa oo aannu had iyo jeer ka codsannaa inay ciidamada boliiska gacan siiyaan oo amniga iyo nabadgelyada iyo nafta iyo maalkaba kala shaqeeyaan. Ma aha ciidanka boliiska in dhagax lala dhaco oo gaadiidkay wataan la jajabiyo. Waxaannu halkaa u maraynaa waa dantiinna, waa waajibka qaran aannu gudanayno. Idina inaad dhagax nala dhacdaan oo gaadiidka naga jajabisaan oo askarta naga dhaawacdaan oo waxyeellana gaadhsiisaan, dee ma noqonayso, ay isma qabanayso. Reer Laascaanood ha iswaaniyeen, waxay isu sheegeen, Ilaahayna ha ka baqeen. Waxaa dadka khaayimiinta oo aan Ilaahay ka baqayn oo ku dhex jira ha iska soo dhex qabteen oo ciidanka booliiska dhagaxa la dhacaya, iyadoo amnigoodii iyo maalkoodii iyo nabadgelyadoodii loo shaqaynayo oo naftoodii la badbaadinayo iyo maalkoodiiba, ciidanka booliiska dhagaxa la dhacaya uga dulqaadan mayno mar dambe. Saasaan idiin sheegayaa. Dhammaan isku duubniba wax lagu noqdaa. Reer Laascaanoodow, dantiinna garta, nabadgelyada iyo amniga aan ka wada shaqayno. Naf iyo maal ciidanka boliisku isagoo waajibkiisa qaran gudanaya iyo amarka taliyaha ciidanka, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dadweynaha iyaga siday tahay ugu shaqayno. Ilmaha waxaan idinka codsanayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, ciidanka boliiskaana gacan siisaan, Ilaahay intaad ka baqdaan. Wasalaam.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Dabkaasi waxa la yidhaahdo aan khasaare weyn ka dhalinin, khasaare hantiyeed mooye aan mid nafeed ka keenin. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka debdemiska oo awood geliyey meeshaasi iyo ciidanka booliiska oo waxa la yidhahdo ibinka leeyahay amniga sugayey oo shaqada ugu badan meeshaa ka qabtay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Laascaanood u jeediyo baaq, baaqaasoo ah ciidanka debdemiska markaad maqashaan qaylada gaadhiga debdemiska inaad waxa la yidhahdo dhabbada u bannaysaan marka dabka la deminayana.